Jaaliyadda qurbajoogta ku dhaqan waddanka Sweden ayaa qabsaday xaflad ay ku taageerayaan horumarada kala duwan ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shirweynihii xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ka dhacay magaalada Fiiq ee gobolkaasi Nogob, iyadoo kulankan taageerada ay yeesheen qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalkaasi Sweden biyana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta jaaliyadda Sweden iyo taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee jaaliyadaasi Sweden. Waxaana xafladani ka hadlay ugu horreyn gudoomiyaha jaaliyadda Sweden ee u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Sheekh, oo tilmaamay in mar walba ay barbar taagan yihiin horumarada kala duwan ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee hormoodka u yahay xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo ah xisbi isagu ku salaysan duulidda mar walba baahiyaha shacabka.
Shirkii ka dhacay ee gobolka Nogob, degmada Fiiq, ee ahaa kulan weynihii shirbiga xisbiga, laguna jeexayay wixii hadda ka dambeeyay nidaamkii lagu hagi lahaa iyo qorshihii ku socon lahaa deegaanku 5ta sane ee soo socota ama intuu haddaba joogo, nidaamkii lagu soo go'aamiyey buu ahaa. Shirkaas oo qurbajoog badani ka qayb gashay, innaka ka Sweden ahaanna ay dhalinyar inooga qayb galeen. Marka kulankan maanta iskugu nimid waxa uu ka turjumayaa haddaynu nahay bulshada ku dhaqan Göteborg ama aynu matalo bulshaweynta ku dhaqan Sweden ama ay matalaba Scandinavianka oo dhan, dareen ahaan iyo shucuub ahaan inaan u marino sida aynu u garab taagannahay, sida aan ugu faraxsannahay barnaamijka iyo howlahay wadaan. Barnaamijkaas baan maanta iskugu nimid. Xukuumaddeenna xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo runtii la odhan karo intii ay jirtay waxyaabo badan bay qabatay ama wax indhuhu ku farxaan bay soo jiidatay ummadda ay u soo jiiday. Waxayna ahayd xukuumaddii ugu horreysay ama xisbigii ugu horreeyey ee isku dayey inuu isdhexgeliyo qurbajoogtii deegaanka ka xidhxidhnayd, qurbajoogta inay maalgashadaan oo ay deegaanka yimaadaan cid kasta iyagoon cidna marti uga ahayn, laguna soo dhoweynayo ayna u taagan yihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha jaaliyadda Sweden ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyaguna ka mid ahaa xubnihii ka hadlay halkaasi oo muujinayay taageerada mar walba ay u hayaan qorshayaasha horumarineed ee mar walba shacabka deegaanka uu ku hagayo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Maanta inay biyo dad iyo dunyaba ka dhargeen oo ay caafimaad heleen oo waxbarasho heleen oo horumar heleen weeye waxaanu ku faraxsannahay.
Dadaalka weyn oo xawliga ah oo waxtarka ah oo dhismaha ah oo dalka deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhacay, dhismaa ka socda, qurux baa ka socota, horumar baa ka socda. Anigu waan tegey, ilaa Jigjigaan tegey, waan soo arkay waxa socda, waxa ka jirana waan ogahay, waana u riyaaqay runtii.
Nabadgelyo iyo nolol iyo maxaan ku leeyahay waxaanu heli jirin baanu helnay wadooyin fiican oo nadiifa oonu soo marno oonu ka ganacsan karno oo meeshaan doona ka aadi karno, nadiifa oon colaad oolin oo waxba oolin baan haysanaa. Waxaan rajaynayaa inaan dib u laabto, idinkana waa idin salaamayaa.
Mana aha taageerooyinkii ugu horreeyey ee yeeshaan jaaliyadda Sweden, balse mar walba jaaliyadda Sweden ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay mar walba taageero heel iyo hooba la barbar taagan yihiin, islamarkaana ay taageersan yihiin horumarada kala duwan ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ka wado deegaanka, iyadoo jaaliyadda Sweden mar walba isku abaabusho siday uga qayb qaadan lahaayeen taabagelinta qorshayaasha horumarineed ee ka socda deegaanka iyo dalkoodaba.